Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa Real Madrid. Xalay mar faabula igelisay, laakiin al ultimo waa ay badisay. Waxaan soo qaadi doonaa maxaa laga dhahay xidigii xalay dhaliyay labada gool ee Braziliyaanka ahaa ee Real Madrid. Waxaan soo qaadi doonaa Valverde isla Madrid. Waxaan soo qaadi doonaa Axmed Diyaala, Axmed Diyaala dhiigga iyo dheecaanka iyo dhuuxa shubaya naga Manchester. Waxaan soo qaadi doonaa still qoslaaye, waxaa mar kale soo laabatay dhoola cadeyntii macalinka Manchester. Waxaan soo qaadi doonaa Skelly, waxaa joogtay ayeeday, waxaana ahaa mid u dagaalamay dagaalkii ugu dambeeyay noloshiisa. Waxaan soo qaadi doonaa still Podolski. Waxaan soo qaadi doonaa Gary Neville, weli waa mid ku dhegan caawiyaha ama madaxa koonuga Arsenal lagu magacaabo Nicolas Jackson. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like naga iloobina ilaa share-ta. Horta xalay Madrid intii markii hore aan soo duub aan dhahayo labay leedahay, Madrid waa badisay, halkaas aan uga harno, ma ku soo laabanayno. Markaa videoga duubay oo aan soo dhigaba, waxa arkaaba 2-2. Madaxa qabsad, waa yaabay. War waxaan dhaha caawa mashaqada maxay tahay? Waxaan dhaha Madrid caawa ma waxaa loo diri rabaa extra time? Waa loo diraba, inkastoo laakiin laba gool u dhashay xidiga da Brazil lagu magacaabo Endrick, laakiin haddana waxay ahayd in xalay laga helo laba gool laga daba keeno. Waxay ahayd wax aan caadi ahayn. War intee laba gool hormareen, 60 qarri ay sii maraysay, laba gooli lahaayeen, waa ka tashtay. Waxaana tan waa dhammaatay, waxaana dhafar waaye, xilli dambe waaye, videoga duub. Micnaa waxaa dhahdaa Madrid soo gabagabeeba, hal mar koomba geli camal. Waxaa dhahdaaba Madrid waa ay badisay, aynu ka harno Man United aan soo istaagaba. Markaa video dhameeyey waxaa arkaaba 2-2ba. Laakiin hayloobin, xalay Endrick wuxuu dhashay laba gool, laakiin waxaa gool saaruuqa dhashay Valverde. Hayloobin, Valverde qarnigan haatan la ciyaaro kubadda cagta waa halka cayaartooy ee suudo booniga aan caadi ahayn. Way soo mareen England, waxaa soo maray Frank Lampard, soo maray Steven Gerrard soo maray, laakiin waqti xaadirkan xidiga cayaaro kubadda cagta ee kubad suudo qarniganba ciyaaraba keliya Valverde waayaba. Xalay wuxuu ka dhashay banaanka. Hayloobin, Valverde waaba madaxa dhan, madax waxaaba dhahaaba kubadda ta, waxaaba dhahaaba oo shuudkaa la dhahaaba kubadda, waxaa la dhahaaba kubadda, waxaa la yidhahdaa kubadda, waxaa la yidhahdaa waa ii warartaa, waa caadi ii gemisay kubadda. Waxaa la dhahaa shuudka caadi caadi xal af Soomaaliga markaan ku geminaya caadi ama arka af Soomaaliga gemiyaba. Marka xal wuxuu dhashay kubad saaruuq ah. Ha haddaa keenay kubad, wuxuu dhalay saaruuq dhashay. Hayloobin, qarniganba waa halka xidiga dhasho kubadda noocaana. Laakiin Don Carlo, Don Carlo haddii xal laga badin lahaa, still Don Carlo wejiga wuxuu kala kulmi lahaa taariikhda Madrid ilaa Mark Madrid ilaa Perez. Xitaa wuxuu noqon lahaa macallin saaka la buriyo. Maxaa yeelay, war adigoo laba gool leh aa lagaa keenay, aa lagu bareejeeyey, rafaad. Mid kale, Jude Bellingham ma ka maarantid. Jude Bellingham keed ma gelin kartid. War fiiri, war Vinicius keed geli, war Mbappe keed geli, Rodrigo keed geli, laakiin Jude keed ma kaa yeelaayo. Waa halka neef ku socoto, waa halka neef garoon kugu hayo, waa tilaaba dheeraha waqti halka ciyaaro kubadda cagta. Haddii aad soo taqaanay ama aad soo baratay liyaata kaka tilaaba dheere, waqti xaadirkan halka xidig ee la yidhaahdo waa tilaaba dheerayaasha ama tilaaba dheeraha waxaa waa Jude Bellingham waay. Still xalay nasiib buu ku lahaa inuu soo geliyo ilmaha dahabiga, ilmaha dahabiga yariiska ah sida Endrick, inuu soo geliyo Arda nasiib buu ku lahaa, inuu xala badiyo nasiib buu ku lahaa. Laakiin xalay Madrid waxaa loo tusay in Madrid laba gool intee la hormarto laga keeni karo. Hana iloobin, maadeysigii weli waa taagan yahay, shanta gool oo baarka taagan yahay. Maxaa yeelay xalay waxaa u ciyaaray kitab ciyaarayay xidig hor Barcelona iyo Chelsea ee lagu magacaabo Alonso. Wuxuu leeyahay waxay nooga badiyeen shan gool, laakiin wuxuu leeyahay iloobina, xitaa ayagu waxay ahaayeen kuwo looga soo badiyay final shan gool. Still maxaa waaye, ogaada, haddii anaga aad shan nooga badiseen, xitaa adinku ishan lii dhiibay. Ka horna kulka waxaa ka hadlay kulankii Betis iyo Barcelona, waxaa ka hadlay Isco, waatuu dhahay anaga keliya meeshan looga badiyey, xitaa waxaa looga badiyey naadi weyn oo ah Madrid. Waxaa moodaaba kulankii Betis iyo Barcelona inuu soo hadal qaaday Isco oo usoo ciyaaray Barcelona ee usoo ciyaaray Madrid usoo ciyaaray, ayaa dhahay ayagu xitaa waxaa looga badiyey shan gool. Xalna waxaa qiray Alonso, wuxuu leeyahay keligeen miyaa shan looga badiyey? Wuxuu leeyahay still iyagu waxay ahaayeen kuwa looga badiyey shan gool, xitaa ayagoo ay tahay final, laakiin anaga waxay ahayn Kuwa la dagaalamay intay laba gool loo mareen ayaan rajeen beenna maheen. Xalay Madrid waxay ahayd naadi nasiib ku lahayd inay bas, laakiin Madrid hadduu Jude Bellingham mar kale keed geliyo, isaga iska dilaayo Don Carlo. Maxaa laga dhahaa Manchester? Diallo, Amad Diallo, waana kuu sheegay, waana kuugu celayaa. War haddaa u baahata hal taleefon oo keliya oo aa ka wacdo gudaha Old Trafford keliya, wax kaa qabanayo Diallo. Saaka wuxuu ku leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay inaan buuxiyo boos walba, waxaan diyaar u ahay inaan u dagaalamo kooxda Manchester, waxaan diyaar u ahay in aan nafta u huriyo si u guulaystaan, u dhoola caddeeyaan, u farxaan jamaahiirta Manchester." Isla helowna xalay waxa uu dhashay 12 ku dhashay saddex gool keliya. Wuxuu ku dhashay saddex gool ku dhashay daqiiqada gaarayo 12 daqiiqa oo keliya. Hana iloobin, wuxuu ku leeyahay kubadda cagtu marwalba waxay tahay mid rumeynaysa riyadaada, micnaha waxaad ku hamiso. Wuxuu leeyahay marwalba waxay tahay mid, micnaha wuxuu leeyahay waxay tahay mid rumeynayso riyadaada. Waa inaad rumaysaa riyada adigu aad leedahay. Anigu waxaan ahay mid u dagaalama mar kasta inay guulaysto nadiga Manchester. Dhiigga cusubayaa, waa u dagaalamayaa, boos bala u ciyaarayaa, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan arko kumanaan jamaahiirta muxulimaan leeyahay oo ah kuwa dhulcadaynayaan. War xitaa xalay wuxuu ka qosli siiyey macalinkiisa Arminol. Arminol ka hor wuxuu ahaan jiray, intuu joogo Lisbon ahaan jiray dhoola caddeeye faraxsan, qosol badan. Xalay waxaa soo laabatay qosolkiisa, maxaa yeelay kulankii Arsenal wuxuu ku badiyey rigooro, sagaas waa dhamaatay, bundu kurkur rigoora la tutuurinayay, ma qoslin. Kulankii Liverpool wuxuu ku dhamaatay 2-2, ma qosl, laakiin xalay dhoola caddeyn, farxad, qosol, reereen. Still waxaa leeyahay haatan waxaa soo laabtay qosol wanaagii macalinka Manchester leeyahay. Waxayna arkayaan leeyahay jamaahiirta macalinka u qoslaa leeyahay dhoola caddeyntii saxda ee lagu yaqaanay kahor bilowgii imaashaha naadiga Manchester. Maxaa yeelay markuu nigaa Manchester imaaday, wararka u horreeyay uu bixinayay wuu qosli jiray, dhoola caddeyn. Kadib maxaa ku bilaabatay? Jugta, jagta, zigta aa ku bilaabatay. Kadib waxa ku gurba qosolka, laakiin xal waxaa leeyahay, waxaa leeyahay, waxaa imadan leeyahay qosolkiisa hayloobin. Still kulankii derbiga Tottenham Arsenal waxaa hadda sheekeynayo Skelly, wuxuu leeyahay waxaan u dagaalamay oo u soo bandhigay bandhig cajaa'ib ah oo waaliya, maxaa yeelay garoonka waxaa joogtay ani ayaday, ma rabin inay aragto anigoo ah qof jilicsan. Waxaan u cayaaray heerkayga ugu fiicnaa kubadda cagta. War markay timaadaa ku dhaa kulanka Tottenham Hotspur iyo Arsenal, cayaartooyda qaar wuxuu u yahay kama final. Waxaa ka mid ahaa Smith Rowe. Muxuu ku leeyahay? Kulankayga iigu fiicnaa aniga waa ciyaaraba, kulankii aniga iigu fiicnaa waayahaygaba waa ciyaaraba. War final musu ciyaarin, ja final maahan. Premier intii qorso isla aaday final isma aaday xitaa maahan. Wuxuu leeyahay waxaan ku qasbanaaday in aan bandhig soo bandhigo oo weliba cajaa'ib ah si aan u arko ayeedii oo farxayso. Waxaan ahaa mid muujinayay heerkiisa ugu fiicnaa in aan soo bandhigo, maxaa yeelay iyadu ma rabin inay ii aragto inaan ahay qof liito. Micnaha ma rabo in ii aragto baan qof liitan ahaba, waxaa raba inay aragto inaan ku cayaaro bandhigii ugu weynaa. War maasha aan yaabin, maasha aan la cajaa'ibin. War kulankii Manchester wuxuu ahaa meel dhexaadu iska ahaa, kulankii Newcastle kama shacabuu iska ahaaba, laakiin kulankii Tottenham Skelly wuxuu ahaa xidigii ugu fiican garoonka. Inkastoo laakiin la siiyey gabla la siiyey, haddana wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa ani ahaan aan arko cid garoonka ku jiray. Wuxuu leeyahay waxaan sameeyey tackle aad u badan, waxaan sameeyey, wuxuu leeyahay waxaan sameeyey daafacasho cajaa'iba, maxaa yeelay waxaan rabay inaan arko ayadii oo qoslayso, aniguna aan guulaysanayo. Ma rabin iyado inay macnaha wuxuu leeyahay ee ii aragto in aan guulaysanayo, in aan guuldareysto ayada ahaan. Maxaa waxaan ahaa mid sameynayay bandhigii ugu fiicnaa, maxaa waxaan rabay inaan qaato xilligii ugu fiicnaa, waana qaatay. Garoonkaa laga baxayay, hala kaco, garoonka lasoo galo, micnaha fablar sameynaya, Amsuson leeyahay ilaa waxaa leeyahay ninkaa yarkaan saan u cayaarayo da'yarka ah maxay tahay? Hana iloobin, waa da'yarkii labaad ee cayaaro kulankan keliya, waxaa ka horeeyey Fabregas. Wuxuu leeyahay wax walba wax u sameeyey in aan guulaysto, soona bandhigo bandhig cajaa'iba si u aragto ani ayeedii.
Isla kulankaa marka tegeyno, iisoo qoray hiboor ma isoo qortiin markaa dhahayay Thierry Henry, Dennis Bergkamp, Aubameyang, Adebayor, Emmanuel Eboue, Samir Nasri ku haya Rosicky iisoo qorina iloobay. Waxaa iloobay Lucas Podolski iloobay. Wuxuu leeyahay mar waliba Arsenal waxay tahay naadi ka awood badan Hotspur. Wuxuu leeyahay London is red. Wuxuu leeyahay yes, Gunners, London is red. Maxaa waaye? Legend hore Arsenal waaye. Ha, way igu hoos baxday boore, raali ahaada, raali ahaada. Fiiri, wuxuu taagan yahay mar waliba waxaan garab taaganahay, garab istaagnaa doonaa naadiga Gunners. Yes, mar waliba London waxay tahay mid red ah oo ma ahaan doonto mid caddaana, mana ahaan doonto mid buluuga, waxay ahaan doontaa midda lagu xukumo ee red. Waay war waa iloobay, caadi laami iga baxday aanu arkaayo. Wuxuu ka mid yahay qaamka uu ka mid ahaa, isla qaam kale uu ka mid ahaa, arbaca uu ka mid ahaa, waa iloobe. Ha, maxaa la dhahaa, muslima wareera ha ii qabanina. Marka waxay ahayd still kulankan wax laga hadlaayo, hana iloobin. Waa kuu sheegay customer waaye adduunka. Hadda arta customer war soo dhaweystaa, soo fariiso, shax maan kuu dhiibaa, biyo qabow maa ku siiyaa, caano maa rabtaa, caadi kasab qala sabtaaba. Ugu dambeyn Gary Neville. Gary Neville still mar kale wuxuu ku dhegan yahay Nicolas Jover. Waa caawiya Arsenal, waa madaxa koonunka Arsenal, waa markii labaad uu ku dhegan yahay ilka uu kusoo dhegaayo Gary Neville. Waa tuu hore u dhahay waxa uu ka dhigaya kubadda cagta wax doqonnimo ah, waxa wuxuushnimo ah. Wuxuu leeyahay wuxuu kubadda cagta kusoo kordhiyey wax micnaha ay tahay bakti, micnaha wax xun ay tahay uu kusoo kordhiyey. Haatana wuu sii galayaa. Wuxuu leeyahay waxaynu sugi doonaa in dhowaan aynu aragno in ay isqabtaan ciyaartooyda Arsenal iyo Nicolas. Maxaa wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahay mid ka soo horeeyaba Arteta. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid ka soo horeeya xitaa macallin walba. Still wuxuu leeyahay wuu garanayaa booska uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxay ahayd in uu fariisto booska asaga uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay ma arkaysid macalinka, wuxuu leeyahay goalkeeperada, wuxuu leeyahay oo intuu soo istaago sameynayo baraarujin xadkabax ah. Still wuxuu leeyahay ma ka lalabeyn doonin in hadalka aan soo saddexeeyo mar kale aan ka hadlo. Wuxuu leeyahay waxaan noqon doonaa qof ka hadlo, maxaa yeele waxaan rabaa inuu ogaado halka uu ka leeyahay position ahaan. Still wuxuu leeyahay ma arkaysid macalinka, wuxuu leeyahay macalimiinta uu leeyahay goalkeeperada oo sameynayo wax nuucaan oo kaleeta ah. Laakiin isaga wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid ka soo horeeyaba Arteta. Wuxuu leeyahay waa inuu og yahay in uu micnaha garoonka uu ku leeyahay wax normal caadi. Wuxuu leeyahay wax uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ogaada, wuxuu leeyahay waxaa dhici doonto inay isqabtaan isaga iyo ciyaartoy Arsenal. Wuxuu ku andacoonaya ninkan maruu dhaho waxuunu kusoo kordhiyey, micnaha wax fiican ma keeni kubadda cagta. Waa tuu dhahay wax doqonnimo kusoo kordhiyey, maxay tahay koornooyinka la dhalinaayo, madaxaan leela sugaa, maxay tahay? Haatan wuxuu leeyahaba waan ka hadli doonaa xitaa mar kaleeto. Maxaa yeelay asaga wuxuu leeyahay waxaa moodaa in uuba ka horeeyaba ama uuba yahaba macalinka Arsenal. Still wuxuu leeyahay taas wuxuu leeyahay waa sida aan dareemayo. Wuxuu leeyahay waxaan arkayaa in muhiimad uu u yahay uun u qaylinayo in uu qabto wax aada u fiican. Wuxuu leeyahay way fiican tahay. Wuxuu leeyahay waxaan qabaa runtii in ay tahay wax fiican in asaga uu ku laabto booskiisa. Wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa in cayaartooyda ay bilaabi doonaan in asaga wuxuu leeyahay ee markale wuxuu leeyahay eedeeyaan haddii wuxuu leeyahay la helo ama wuxuu leeyahay imaaduu leeyahay daqiiqadaha ugu dambeeya xitaa haddii Arsenal gaarto sida wuxuu leeyahay waxay noqon doonaan mid isqabtaan. Hana iloobin Gary still waa mid aaminsan guulaysiga Premier League naadiga Arsenal. Waa tuu dhaha xitaa kulankii Brighton iyo kulankii Portsmouth u dhaha xitaa ma ka laaban dooni. Still waa tuu dhaha xitaa waa ku adkaysan doonaa, Arsenal waxay ahaan doontaa naadi qaado Premier League. Laakiin asaga wuxuu ka fuqi la'yahay uu ku dhegan yahay Nicolas. War markii koowaad maahan, waa markii labaad waaye. Waa inuu joogaa macalinka agtiisa, waa inuu ka dambeeyaa macalinka goalkeeperada ag fariisto, bartaada ka dhuuq waxaaga, faleembada suro, shaatiris daawo, laakiin ha soo istaagin, ha qaylinin, waxaa ka daree waaye, waali waaye ku hayaa. Still waxaa moodaa in ninkan waayahan uu saaran yahay Nicolas, laakiin ha iloobin ninkan inuu Arsenal ka dhigay Naadi quality leh waa taa xal idhay. Xitaa Arsenal waxay samaysataa ama haatan ay leeyihiinba koornooyinka magacyo leeyihiinba. Waxaa lasoo qaadaa koorna hebel isweydiin jiray, waxaa dhihi jiray Gabriel 90-ka muxuu ag tagoyaa, Bukayo muxuu akrinooyaa, Odegaard muxuu tagooyaa, waa aragtay soo maha, Odegaard muxuu ugu tagooyaa, Rice muxuu ugu tagooyaa, ilaa waxaa soo qaadaaba koorna hebel. Hadda waxaa soo qaadeynaa koorna hebel. Marka ninkan waxaa ka farabatay Gary Neville in 90-ka uu arko koornaa la helayaa, waxaa lagu qabanayaa Nicolas. Beena mahan, caadiyi waayaba. War kulan kastoo Arsenal dhiisho, markii kaamirada koorna ay aado ama madax foul la dhigaayo, xaqiiqa lagu qabtaa. Marka ninkan wuu iska dhac arkay, wuxuu taagan yahay, warniyahow adiga fadhiisto booskaaga, waa inaad ogaataa in aad tahay keliya macalin goalkeeper, macalinka macnaha koornooyinka, laakiin ma tihid Arteta, ma ina ka hormarto. Kulli arki doonaa. Ninkan markii labaad waaye looma soo jawaabay, markii koowaad, markaan ma loo soo jawaabi doonaa mise still yabta laga gali doonaa?